Wadayaal, hadda halka aan sida tooska ah idinkala soo hadlayo waa suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Sida arkaysaanba, dab xooggan ayaa ka kacay gudaha suuqa, gaar ahaan qaybta dharka iyo maacuunta. Waxaana hadda halkan ka jirta xaalad aad u adag. Dabka oo kacay muddo hal saac ka hora, waxaad arkaysaan hadda in uu sii xoogaysanayo. Dadweynihii ugu badnaana waa kuwaas. Sida arkaysaanba, waxay ku howlan yihiin in ay alaabahoodii daabushaan. Waxaana halkan ka jira karaacaha xooggan, ciriiri ayaa la dareemayaa. Ilaa iyo haatan ma jiro dabdamis rasmi ah oo goobtan soo gaaray. Waxaana mar walba telefishinka SMS uu idiin soo gudbin doonaa dhacdadan iyo guud ahaanba sida ay suuqa u saamayso, annaga oo waraysan doono dadka shacabka ah. Sida arkaysaan daawadayaal, hadda waxaan saaranahay qayb kore oo suuqa ka mida oo gaar ahaan tayo. Waxaana arkaysaan dadkii ugu tirada badnaa oo laamiga dhexdiisa yaacaya, kuwaasi oo isku dayaya inay badbaadsadaan alaabahooda. Haddaba dabku waxa uu ka kacay oo hadda uu sii xoogaysanayaa qaybtaas, iyadoo hadda xaaladdu ay sii adkaanayso. Waxaana idiin soo gudbin doonaa wararka halkaan la xidhiira. Daawadayaal, hadda waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa weyn ee Suuqbacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya. Dab xooggan ayaa halkan hadda ka soconaya. Dabkan oo kacay galabnimadii maanta ayaa ilaa iyo haatan soconaya. Sida arkaysaanna, dabku marba mar ka dambayso waa sii baahayaa. Waxaana hadda aan idiin soo gudbin karnaa oo keli ah in dabku uu sii baahayo. Dabkan ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka bilowday qaybta dharka iyo maacunta, asaga oo ugu dambayn gebi ahaanba suuqa weyn ee Suuqbacaad gudihiisa ku faafay. Xaaladda ayaa adag. Qof weliba oo halkan ku suganna waxa uu ordayaa si uu u badbaadsado alaabtiisii. Midna waa murugaysan yahay maadaama alaabtii ama maacuuntii ama wixii uu iibinaya ay ka gubteen. Xaaladda oo hadda adag aawadeed nooma suurageli karto inaan si toos ah gudaha suuqa weyn ee Suuqbacaad u galno, balse hadda waxaan saaranahay meel dabaq ah oo aan ka arki karo guud ahaanba xaaladda suuqa. Dadkii ugu badnaa ayaa halkan soo gaaray, kuwaasi oo isku dayaya in ay qayb ka noqdaan daminta dabkan. Waxaana sidoo kale goobta soo gaaray, marar kala duwanna isbedelay, laamaha dabdemiska, kuwaasi oo isku dayaya inay dabka la tacaalaan, balse uma suuro gelin. Waxayna awoodi la'yihiin inay gudaha suuqa si toos ah u galaan si ay dabka u abbaaraan. Cadhiiri jira awadii ayaana taasi sabab u ah. Ilaa iyo haatan khasaare ayaa la soo wariyey, kuwaasi oo ah in la xaqiijiyey in gabar yar ay ku dhimatay dabkan markii ugu horraysay ee uu kacay. Markaana xaaladda ayaa marba marka dambaysa si adkaanayso. Ciidamada ammaanka ayaana dadka kala ceyrinaya. Waxaana idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, xogaha dhabta ah ee ku saabsan Suuqbacaad iyo xaaladda oo sii adkaanayso. Suuqan waa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Marba marka ka dambayso suuqyada Muqdisho ayaa waxay wajahayaan in ay gubanayaan ama uu dabka kacayo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Suuqbacaad caawa dabkii ugu xoogganaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Aabbaheed waa kanaa, gabadhna maqan celinaynay waa inuu dabka kale u rabaa, inuu dabka kale u baahan yahay.
Halkan aan dhex taaganahay waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad. Halkan sidaad ujeedaan waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo dhaliyey khasaare kala duwan. Shacabka ah iyo suuqleyda waxa ay ku mashquulsan yihiin sida dabkan ay ku damin lahaayeen. Halkan waxaa ka socota gurmad ballaaran oo ay samaynayaan dadka shacabka ah, iyadoona gabaldhicii galabkan uu dabka kacay ilaa iyo haddana uu ka socdo suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa waxa uu yahay mid runtii aad u baaxad weyn. Waxa uu ka kacay qaybta lagu iibiyo alaabta maacuunta ah ee Suuq Bacaad. Dabka ayaa halkan ka socda. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa soo gaartay. Gabar aad u daayar ayaa sida la sheegay lagu leeyahay halkan, oo aabbaheed ka mid ahaa dadka suuqan qayb ka mid ah ku ganacsada.
Sida la sheegayna gabadha halkan ayaa lagu leeyahay. Aabbaheed oo dareen ahaan aad kaga walacsanaa gabadhiisa ayaa la kulanay, inkastoo in uu hadlo uu naga diiday murug darteed haysatay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka shacabka ah, gaar ahaan ganacsatada suuqan ku ganacsata. Waxaan wax ka weydiinay dabkan goorta uu kacay iyo khasaaraha uu dhaliyey.
Dabkan galabtuu kacay horta kow dheh. Waxaa waaye gurmad fara badanna waa samaanay. Gabar yar baa meesha ku jirtay, waa la dacaalnay, waa in laga soo saarin karo waa shaki ay ka jira. Hadda gabadhii in lama saaray ilaa hadda way ku jirtaa. Saaka galabta 11 ka hor suu u bilo, 11 ka hor, adiga 10 saac iyo 50 meelahaasuu bilo dabkii ka hor uu bacdooday, ilaa haddana wuu socdaa. Gabadhi marka inay laga soo bixiyey in kale hadda waxa war iyo waxa looma haya saaxib. Waa kaa marka dabka saana u socdaan, gurmadkiina hadday imaadeen niyow yaa gurmadkana hadday imaadeen, dhalinyartii way dadaaleen, juhd fara badanaa la bixiyey. Dabkiina waa kaa saasuu socdaa ilaa hadda, wuu soo gargaaraya waxa gurmad oo dowladdu. Gabar yaray ahayd, gabar yar. Aabeed wuu joogay, aabeed hadda waa meelahan uu ku eynay xitaa isaga xitaa inuu waasho xeraa u dhinaad. Gabadha aan aabeed waa wadnay, beenaa u sheegnay, isbitaal la geeyaa la yidhi. Marka gabadha way ku jirtaa ilaa hadda, in la soo bixiyey in kale wax og ma jirto. Aabeed waa la sabsaday, waa la iska waday, hadda wuu ku dhufan gaarabo. Marka gabadha ilaaha u maqaniyow. Qaybta dhinacaasu ka soo kacay, marka dhinacaasu ka soo kacay yaa dhinacan geerish dhinac uu jiri miyaa iibid dhinaca intaa ka soo gaaraan. Dabka xagga ka soo bilowday asoo first one uu bilowmaya kala imaada adiga. Aabaheed waa kanaa, gabadhna maaqan celinaynay, waa inuu dabka kale u rabaa, inuu dabka kale u baahan yahay.
Alxamdulilah, waa dadku waa laisku soo gurmaday. Dadku maaragtahay qof walba waxay dafi kartay daftay, qaadatay. Marka hadda damdamiskaana soo gaara, maasha Allah, waa laga soo gaarsiiyey. Wax hadda weyn oo khasaaraho hadda saas waxa gurya dudumay iyo wax saas waa jiraan oo dabku gubay. Marka wax hadda hanti oo saas uu gubaan ma jiraan.
Adiga halkan maxaad ganacsiga ku leedahay?
Ganacsiga suuqa islaan habaryartay ah waxay ku leedahay maacuun.
Maxaa khasaaro gaarayay?
Khasaar alxamdulilaahi wax saasa ma gaarin, insha Allahu. Ragaa la helay, waa maaragtahay alaabti waa la xarayn.
Qaybta uu ka kacay dabka waa qaybta?
Qaybta maacuunta waaye oo suuq bacaad.
Khasaaro nafeed ma ka dhashay?
Maya, khasaare nafeed ma gaarsan. Mid hantiyeed oo aad uma waa markii saddexaad, markii afraad aan qiyaasi karaa.
Maxaad fariinoo diraysaa?
Waxaan fariinoo in maaragtahay dadkaas masaakiinta maaragtahay dowladdu ay aragto, maaragtay dad hanti uga gubato waa jiraan, inkastoo hadda aana soo koobi karin.
Dabka waxaa waaye khasaare saa'id oo geystay. Marka waa abaar 11 iyo 20 gacmo loo bilowday. Marka niyo waxaa waa dabdamiskana meelna marta ma laha niyo, waa suuqan dhibaataa ka jirto oo wadda la'aan ah.
Maxaa khasaaro ka dhashay dabka?
Marka walaa khasaare hantiyeed waa ka dhashay, laakiin naf waxaa waa hal gabraa la sheegay, ma fahantay? Marka wax kale lama sheegi karo, lama cadday karo.
Ilaa hadda waxaa lagu guulaysan la'yahay daminta dab ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waana suuq bacaad oo ku yaalla degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa sida ay goobjoogyaal inoo sheegeen waxa uu ka kacay mid ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuq bacaad. Waxaana la tilmaamay in gebi ahaanba uu bas beelay suuqa. Inta badan suuqii ku yaallay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuq bacaad, ayaa bas beelay. Ilaa haddana waxaa lagu guulaysan la'yahay in dabkan la damiyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, mudane Cabdixakiin oo Shabeelle la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixinayaa dabka khasaaraha kala duwan geystay ee ka socda suuq bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho.
Musiibo rabbaaniya dhacday saa arkaysaan. Waxaan ku jirnaa anagoo kaashanayaan howlwadaanada gobolka Banaadir, dadmiska iyo dhammaan inta Soomaaliya caawa naga rabta inay suuqbacaad naga saacido. Dab weyna halkan ka socdo, maqribka ilaabtaan waa maaraynaynaa dabkii, weli waa maareyn la'nahay, laakiin shaqada dowladda hoose way haysaa, annagana waa u taagannahay. Marka dhammaan waxaan sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadirba inay caawa u soo gurmadaan suuqbacaad.
Dabkan meeqa saac u socda?
Wallaahi waxuu socdaa saacado, 3 saac ma loo socya dabkan, galabkooda 10 saac oo bila. Wallahi ilaa abtina ma sheegi karo wixii sababay, laakiin waxaan qiyaasaynaa in dab qalada uu sababay. Marka weli waxaan ku jirnaa inaan maareyno naftii, aan badbaadino. Marka dabkii weli waa ujeediin, waa socoyaa. Haddii waa la yidhahdo waa guulaysan doonaa, ilaa aan guulaysan. Waxaan dirayaa bulshada gobolka Banaadir inay naga saacidaan inay dabkaan maarayno. Dowladda hoose gurmud degdeg ay wadaa, degmada Yaaqshiid oo kale, dhammaan bulshada reer Yaaqshiidna saad arkaysaa waxay ku holan yihiin inay maareeyaan dabkan. Biidnillahi kariim waana maareyn doonaa haddii waa la yidhahdo.